Dhabatee kuwa igu dheheen gabadhii baa laga qaatay, ma runbaa? Soo ku propagandaynayeen.
Anigaa siiyeyba, waa la qaatay.
Ma adaa siiyey?
Yeah.
Bagaa u siisa, way kuu haynayaan.
Because Maamalyuun, habeen iyo maalin waa sakraansanahay, ilmo ma korin karo.
Waa sax.
Marka hooyo fiican ma ihi dee inaan iyaka koriyaan.
Axsan ina gabar caqli badan bartaa.
Yeah, marka
Ma rabtaa marka inaad ma rabtaa inaad khamrada iska daysid oo healing aadid oo therapy aadid oo rehab gashid, ma rabtaa, mise inaad ka dhirigtaa rabtaa ama dambiye kale kusii gelisaa khamrada, guriga lagaa saaraa?
Guriga lagama saari karo, lacagteydaan baxsadaa oo shaqaystaa. Hadday iga saaraa xataa mid kalaan karaysanayaa.
Marka khamrada caruur horta ma hayn kartid, waa runtaa.
Ilmo ma hayn karo. Yeah.
Thank you inaadan horta ilmo hayn karin, waa kugu raacsanahay, laakiin hal baan kuu sheegayaa. What's your plan? Maxaa kuu ah, maxaa kuu qorshaysan?
Still I don't know my plan, but waxaa ka fikirayaa inaan joojiyo, laakiin hadda maaha. Maamalyuuna, fiiri, hooyo faraxsana ilmo farxad kuu koriseeyo, sax?
Anigu waa kugu raacsan inaa ilmahaaga dhiibtid oo aad dowladda intii dembi lagaaga qaadan lahaa inaad adigu dowladda u dhiibtid, waa kugu raacsanaha.
Faraxsani, ma Ha, because waxa
Kow, dadkan jaahiliinta ah oo kale anigu ma ihi. Gaal gaal iyo muslim bay ku leeyihiin. Waxay gaal ka ogyihiin iyo waxay muslim ka ogyihiin midna ma jirto. Kow dheh.
Ha, fiiri, ani bini aadana ahay, stressa igu dhacay wax yar, waa stressay. Markaan stressay, like xeer ah, aniga balwad baan bartay. Kabacdi waxaa isdhahay gabadhaadii, like, she no safe here, meel safe geeya. Saasaa meel safe geeyey. Laakiin aniga markaa okay noqdo yaaba I'm not okay.
Marka adigu dhiibtid ilmahaaga, ma og tahay, iyo marka lagaa qaato inay kala fiican tahay, oo markaa dhiibta ay fiican tahay.
Ha, haddana Monday to Friday maalin kastaba 2 saacad lasoo joogaa.
Okay, marka what's your plan? Plankaaga weli ma ku jirtaa inaad waxaan ka heal garaysid, mise weli you are not, weli maad dhamaynin arrintii? Waa ku jirtaa, waa ku jiraysaa. Maxaa kuu qorshaysan?
Inaan ka baxaa rabaa, laakiin way adag tahay.
Ma adkaa, ma adka ee waxay rabtaa go'aan bay rabtaa. Aniga haddaan kuu sheego, go'aan bay rabtaa. Go'aanku waxa weeye wadagoo ma ahan. Anugu ku oran maayo iska jooji qamrada, iska jooha qamrada, ha joojin, laakiin yarayso. Dadka waxaa khariba, ma taqaannaa, waa xaaraan, jooji. Weligaa ha joojin ilaa aad ka gaaraysid heer. Ha joojin as long aadan drunk noqon oodan dariiqa dhacdhacaynin ood gurigaaga ku jirto oo shaqo aadaysid, ha joojin.
Isticmaalaba.
Okay, weekendigana limit cab. Wax badan ha cabin, iscontrol. Weekendigana maaragta in yar cab. Adigu haddaad xanaaqsan tahayna qamraha soo gadanini, lugee.
Soomahino, yeah, that's good.
Markaad xanaaqsan tahay qamraha cabbin, because caradii baad ku cabbaysaa. Caradaada lugee, lugta caradaada ku cab. Markaad soo lugaysid, soo lugaysid, soo lugaysid, marka aad soo laabato oo soo daashid oo qubaysatid, hal shakeeta cab, dhaqaaq iska sii. Adoo qubaysan sariirta tag, seexo.
Maamalyuuna, fiiri, aniga waan bilaabaa ku dheh. Waayada u horeysa markaan bilaabaa igu dambeysa meerkayga anoo dhameeyo jikadaas ama meelahaas hurdo ba is arkas.
Hadhowna maxaad gaaraysaa, mataqaanaa? Drunk inaad noqotid oo albaabka aad furtid ood banaanka u baxdid oo ciyaalo suuq ku jiito oo halkaas lagugu bahalkiyo inaad gaba. Marka waxaan ku oran lahaa lugee. Markaa lugaysid, lugaysid, adoo keligaaya soo lugee. Bar tijaabi, 2 maalmood keliya tijaabi. Soo lugee, soo lugee, soo lugee, soo lugee, soo lugee, soo lugee. Markaa dadkan iska dhigaaya inay jannadii joogaan, dadkan waa wada dhilooyin. Waxaa meelaha waxa qoraalka soo qoraaya
Ma sheegi karaa?
Waa wada sharmuutooyin. Waxay ogyihiin lama way qarsadaan, dariiqaasaana lagu wada wasaa. Waxay ogyihiinna ma lahan. Lugee, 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 lugee. Ey ma gadan kartaa?
Haa, waa gadan karaa.
Ey gado, anaa kuu sheegaye. Eyga wuxuu ku barayaa inaad subaxiina la lugaysid, galabkiina la lugaysid. Waxaa baranaysaa asxaabta dariiqaadba. Ama anu eyga waa ka baqaa, waa gadan lahaa, waa wadan lahaa, laakiin waa ka baqaa. Ey soo gado, ey gado. Eygaas wuxuu ku barayaa brotokoolku dadka baraa eyda. Eygu kow wuxuu kaa rabaa cunto, wuxuu kaa rabaa mataqaanaayeeto inaad bannaan kusoo kaajisid oo kusoo xaarsiisid, inuu lugeeyo.
Waana safetygaaga, wuu ku ilaalinaya. Lacalla hadday wax kugu dhacaan, asaa ku protect garaynaya. Ma fahantay?
Yeah.
Marka eyga gado subaxii intaadan shaqada aadin. Maalmaha caadiga ma ogola eygu asagoodan lugaysiinin shaqo kama aadi kartid, soo maahan? Subaxiina waa la lugaysiiyaa, galabkiina waa la lugaysiiyaa. Dadka raba inay iska daayaan wax meelahaasay ka bilaabaan. Waxaan jaahiliinta aan ka dhalanay oo naacdi iyo nuucdi iyo Ilaahay ka baq iyo xagga yeel iyo khamradaada cab, laakiin eyga la lugee, la lugee, la lugee, biyo badan cab, eygaaga la soo lugee, la imo guriga, saaxiib asaga ka dhigo. Kow, markaad gurigaaga timaadid, cuntadiisa sii, adna cuntadaada cun, soo qubayso, khamrigaaga koobkaaga yarkaa soo shubo, qac ka sii, ha ag fariisan khamrada. Hal koob soo shubo, cuntadaada caloosha.
Sax waaye.
Ya.
Waan ag fadhiista aniga kubaayad.
Ha ag fariisanin, ha ag fariisanin. Furniture-kaaga gasho, cid ha oga baqin, isku kalsoonow. Inay balwo tahay accept garee. Inaan waxaa ku barateen khamrada tuugaysi iyo qarsiino iyo waxbaa ku barateen, tiibaa cadownimo idinka dhigtay inaad khamrada saa doontaan u cabtaan. Dadkan adduunka
Waa xadayna, no, yeah, that's true.
Yes, qofna ha umaka ha xadin, ha dhicin, cid ha ka qarsanin. It's not inaad maaragtay bara bulsho la soo fariisatid. Haddaad baraha bulshada adoo sakhradaysana waad ku sii tegin, way lagaa xanxanaajin, waad sii qurqurinin, hadhowna fakta baa noqonaysaa, gurigaa lagaa saarayaa, neighborkaa ku nacaya, meel xunbaa daraankii baa noqonaysaa. Qamro waa low lawyeradaad aragtaa cabba, kuwaad ilmahaaga u geysay baa qamro cabba, laakiin laguma caayo, lagumana fadeexeeyo, lagumana ummadana loogama saaro.
Iyo Nimanka waqti qaada idhahan, isku day inaa iska yaraysid, saas bay dhahaan.
Waxaad samaysaa? Qof sidaan kuugu sheegayo, wax kuugu sheegayo Soomaali kama helaysid. Qof kasta acuudu billah, hadda waxay leeyahay acuudu billah, balaaya ku waaninaysa. Balaayo kugu waanin maaye, waa waxaad baratay, waxaad baratayna waa baaskaagaa la dhahaa. Laakiin maxaad samayn kartaa? Eygaada eyar soo gado. Xataa kuwa bixinayaa jira, gogol garee meeshaada ka goso. Ingiriiska ma joogto horta adigu?
Ma soo gadana ay. Hadda.
Ey yar soo gado. Eygaa markaad soo gadatid, la bahalkiye, la bahalkiye, la
Bismillaah. Ismaan lahayn hooyo Soomaaliyeed yaa inta ay qaaday ilmaheeda dad gaala ah ku wareejinayso, weli kuma fikirin. Laakiin adduunka qaabku socdaba maanta waxaan arkaynaa in hooyo ay leedahay: "Aniga balwadda iga tari badisay, balwaddaasaan ka jeclaystay carruurtayda, ilmo ma haysan karo. Saa daraaddeed marka ilmahayga hal iska qaato, dan iyo muraad kama gelayo." Halkaasuu xaaladda maraysaa. Midda kale, meel la yidhahda TikTok, dadka laga caawiyo ee la garab istaago oo habeen imaan wax loo sameeyo waa dadka balwada leh. Haddii adiga mataqaanaa balwadda ay kuu fadhido oo nolosha aad ka dhacday, TikTokgaasaad imaanaysaa, waad yar qaylqaylin, waa lagu cumaamadii, malaayiin lacaga lagu ururin, hawshaadii baad marka yaad sii wadan. Qof iska caadi ah inta laga caawiyo way tiro yar tahay. Inta badan ragga iyo dumarka halkaas laga caawiyo arkaysaan waxay u badan yihiin dad nolosha ka dhaca. Maalin dhow gabar waxaan arkay soo gashay oo ilmaheeda laga qaato, aada u ooynayso. Dadka dhan waxay leeyihiin: "Waan ku naqaanaayo, markii shilimaad kaasoo dhammaado yaa dhihi ilmahaygii, marka kalena dad imiraad kama lihid." Lacag baa lagu ururin, tuurkaasaad gelaysaa, hawshaada kala iska sii wadan, buufin iyo shiishad iyo balaayo iyo sidii saa loogu wado. Markii lacag soo dhamaataa lasoo noqon, ilmahaygii baa haddana lasoo dhigi. Marka maxaa faa'iidaa? Marka awal ilmaha la qaataan maqli jirnay, haa, laakiin ilmaha qaadashada la qaadan asbaab baa lagu qaadanayaaba. Waalidiin fiican way jiraan, waalidiin sida kuwan oo kalena mataqaana gabadhaas iyo kuwa lamidna mataqana iyadana way jiraan oo ilmihii mataqana iyaga haysan waayey oo ay noqotay in mataqana laga qaataba. Kuwa waxaa jira habeen maalin mataqana lifekaas un ku jiro ka dhex qaylinaya oo iyaga ilmihii laga qaadanaya. Waxay badan yihiin, Ilaahna badbaadiyo.